Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan caawa haddii Rabbi qadaro waxaa qayb ka noqon doona kulamo siyaasadeed oo si weyn looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed looga itaal roonaaday, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo durba ay soo shaac baxday inuu ku adkaysanayo inuu yahay hogaamiyaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka bilaabatay saansaanta doorashooyinka qof iyo codka ah, xilli guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay agab gaarsiiyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Baydhabo, isagoo la kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku sugan halkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayana waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku meel gaarka ah. Akhbaaraadka dibaddana waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo sheegay in aysan marnaba dhici doonin in Maraykanka iyo sidoo kale Midowda Yurub ay isku doorsadaan. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Kulamo siyaasadeed oo kala duwan ayaa ka soconayay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo la sheegay in si weyn looga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa ku sugan hogaamiyeyaal dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa la sheegay in kulan gaar ah uu la qaatay ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii looga itaal roonaaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamada siyaasadeed oo ay leeyihiin markaasi xubnahaasi oo dhan ayaa waxaa la leeyahay waxaa looga soo horjeedaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaas laga abaabulaya qorshe ballaaran iyo sidoo kale siyaasad si weyn looga soo horjeedo madaxweynaha. Xubnaha mucaaradka ayaana waxa ay muujinayaan dadaallo iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan in muddo kordhin ay samaysato dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama 15-ka bisha May ay ku eg tahay muddaxileedka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Markana haddii aan eego, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulamo waxa uu ka wadaa xasaasi ah magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa abaabullo xoogan waxa uu ka wadaa gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kumeel gaarka. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa kulamo aan loo kala kicin ilaa iyo xalay wuxuu ka wadaa magaalada, waxaana sidoo kale uu ula kulmayaa bulshada qeybaheeda kala duwan, haddii yihiin laamaha amniga, waxgaradka iyo sidoo kale duqowda dhaqanka qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale bulshada. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa waxaa la xusayaa in markaasi kulamada gaargaarka uu ku leeyahay magaalada Baydhabo ay muujinayaan in si weyn looga hadlayo sidii loo ilaalin lahaa ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha oo kulankii ugu dambeeyey waxa uu la yeeshay malaaqyada ama sidoo kale waxgaradka markaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu ka dalbaday in ay dhankooda ka qaataan xaaladaha ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kasta ahaatee, kulamadan ka soconaya magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, ayaa waxay muujinayaan xaalado waaweyn oo halkaasi ka jira, waxaana hadda muuqanaya in maalmihii lasoo dhaafay markaasi Baydhabo tan iyo markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanteeda gashay ay kulamadu ahaayeen kuwo isdaba jooga, iyadoo si weyn looga hadlayo xaaladaha ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego deegaanada sida weyn hadda deegaanada Koonfur Galbeed ay uga jiraan xaaladaha, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ah magaalada ay ku yaalaan xarumaha ugu badan ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Markaan haddaan eego deegaanada dowlad goboleedka Galmudugna, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka halkaas waxa uu gaarsiiyey markaasi agabka codbixinta, waxaana la sheegay in halkaas durbe ay ka bilaaban doonto doorashooyinka tooska ah ee dadku ay kusoo dooranayaan golayaasha kala duwan ee deegaanka ee ka dhici doona degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya. Arrintan ayaana waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waday qorshe ballaaran oo ku aadan sidii loo qaban lahaa doorashooyinka qof iyo codka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo kala duwanna ku adkaystay in doorashooyinka tooska ah ay ka dhici doonaan guud ahaan dalka, laguna soo dooran doono dowladda soo aadan. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dhanka kale, hogaamiyihii looga itaal roonaaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxaa la sheegay inuu si weyn ugu adkaysanayo in weli uu yahay hogaamiyaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. La taliyayaal iyo sidoo kale xubno kale oo xogtan soo dusiyey waxa ay sheegeen in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu qirtay in looga awood roonaaday magaalada Baydhabo, laakiin uu wado qorshe ballaaran oo abaabul ah, kaasi oo ay qayb ka tahay dowladda Itoobiya. Si kasta ha ahaatee, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen qorshayaasha ballaaran iyo sidoo kale waxyaabaha uu wado ayaa hadda u muuqanaya inuu ku doonayo in abaabul mar kale uu ku sameeyo sidii dib ugu soo laaban lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay in madaxweynuhu uu markaasi indha indhayn iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran uu u tegi doono deegaanada Koonfur Galbeed. Ayaana la filayaa marka loo dhiso maamul buuxa in ay u dhaqaaqaan doorashooyinka tooska ah. Intaasi qodobadii waxay ahaayeen ugu doorka roonaa warkeena habeennimo. Markana haddii aan eego akhbaaraadka dibadda, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska ninka lagu magacaabo Keir Starmer ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba dhici doonin in boqortooyada Ingiriiska
Ayaa waxa ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin markaasi in dowladda UK ay kala doorato qaaradda Yurub iyo sidoo kale markaasi madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha markaasi Ingiriiska ninka lagu magacaabo Keir Starmer ayaa waxa uu sheegay in markaasi xaaladda ka taagan hadda gobolka Bariga Dhexe ay tahay mid saaid u saameysay qaaradda Yurub iyo sidoo kale UK, waxaana uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay danahooda ka tashan doonaan. Waxay ila tahay in dareenkeenna uu jiro in aan xiriir adag aan la yeelano Maraykanka iyo sidoo kale Yurub, ayuu hadalkiisa yiri, laakiin waxa uu qabaa in mar walba ay arrintu timaado in la difaaco amniga tamarta iyo sidoo kale in la isku dayo dhaqaalaha sidii loo sii wadi lahaa. Starmer waxa uu sheegay in xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe loo baahan yahay in si weyn loo daraaseeyo xaaladahaasi, kuwaas oo muujinaya dhibaatooyinka haatan jira.
Dhanka kalena, xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa sii cakiran marka la eego, iyadoo Maraykanku uu ku dhawaaqay in uu doonayo inuu soo afjaro dagaalka markaasi bil iyo xoogaa jirsada ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan ayaana dhankeeda la sheegay inay weerar ku qaaday markab ay leedahay dowladda Qatar, kaasi oo la sheegay inuu gooshayey xeebaha dalalka Khaliijka. Markabkaas ayaana waxaa dowladda Iiraan ay ku eedeysay inuu shidaal u siday markaasi dowladdaasi Maraykanka. Maraykanka ayaana horey waxa uu u sheegay in qorshayaasha gobolka Bariga Dhexe ay noqon waayeen sidii la malaynayay, laakiin ay joojinayaan dagaalka socda, sababtoo ah maxaa yeelay Maraykanka waxaa dhacday in dibadbaxyo waaweyn ay ka dhaceen, kuwaasi oo si weyn looga soo horjeedo madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale qorshihiisa gobolka Bariga Dhexe. Guud ahaan intaas waxaan ku gabagabeynayaa warkii caawa, anigoo Dalmar idinla socodsiinaya. Tan intaan ku kulmi doono warka kale, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.